Kuuriyada Waqooyi waxa ay joojisay dhammaan wadiiqadihii ay la lahayd Koonfurta. Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay inay tani tahay tii ugu horeysay ee tallaabooyin isdaba jooga, iyaga oo ay ku tilmaameen Kuuriyada Koonfureed cadowga koowaad. La hadalka maalinlaha ah ee lagu sameeyo xafiiska xidhiidhka ee ku taala xadka Kuuriyada Waqooyi ee Kaesong ayaa joogsan doona Salaasada maanta. Labada dowladood waxay dhiseen xafiiskan si loo yareeyo xiisadaha kadib wadahadaladii dhex maray 2018-kii. Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya weli farsamo ahaan waa dagaal, sababtu ma jiraan heshiis nabadeed oo la gaadhay markii dagaalka Kuuriya uu dhammaaday sanadkii 1953-kii. Kuuriyada Waqooyi waxay gebi ahaanba goyn doontaa islamarkaana xidhi doontaa xidhiidhka u dhexeeya mas-uuliyiinta Waqooyiga iyo Koonfurta, taas oo lagu ilaalinayo, baa layidhi, xafiiska xidhiidhka wadajirka ee Waqooyiga Kuuriya laga bilaabo 9-ka bishan oo maanta ah. Sida ay kusoo waramayso wakaalada wararka ee Waqooyiga Kuuriya, jidadka isgaarsiinta milatariga ayaa sidoo kalena la jaraya, ayay sheegtay Kuuriyada Waqooyi. Xafiiska xidhiidhka ee kumeel gaadhka ayaa loo xidi doonaa, baa layidhi, xayiraadaha la xidhiidha cudurka COVID-19. Labada dowladood ayaa telefoonka lagu ilaalinayay muddooyinkii ugu dambeeyey khadka telefoonka ka wada hadli jiray. Kim Yo Jong oo ah walaasha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hajabtay toddobaadkii hore in ay xidhayso xafiiska ilaa Koonfurta Kuuriya ay ka joojiso kooxaha soo goosatada inay u diraan waraaqo Waqooyiga. Waxay sheegtay in ololaha xaashida uu ahaa ficil cadaawad ah oo jebiyey heshiisyadii nabadeed ee la sameeyey intii lagu guda jiray shirkii ka dhacay xadka labada dal ay ku kulmeen madaxweynayaasha Moon Jae iyo Kim Jong Un ee Waqooyiga iyo Koonfurtu. Waxay u eg tahay, bay tidhi, xidhitaankani aanu ahayn oo keliya dirista waraaqaha ee xuduudda, laakiin taa beddelkeeda dhammaan qeybo ka mida qorshaha weyn ee Pyongyang ayay tahay. Kuuriyada Waqooyi waxaa laga yaabaa inay abuurto xiisad si loo dejiyo, baa layidhi, amaba hadhow la iskugu imaado awoodda wadahadalada dambe. Marka lasoo koobo, waxay noqon kartaa mid si fudud looga dayrinayo xaaladda u dhaxaysa labada Kuuriyo.